Bilaab waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadal badan aniga maanta ima yaallo, waxa yaallo waxoogaa yar oo aan doonaya inaan ka mahad celiyo ama dee ka codsado bulshada halkan isugu timid, hadday shaqaalaha tahay, hadday martisharafka tahay, hadday mas'uuliyiinta tahayba. Marka ugu horreysa, xilku waxa weeye ammaano qaran, waxa weeye wax Ilaahay kugula xisaabtamayo iyo aadamuhuba. Waa ummadda adeeg aad u adeegayso lagaa rabo oo Ilaahay kugula xisaabtamayo. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada ama martisharafka halkan isugu yimid, mas'uuliyiintaba, marka ugu horreysa inay igu faatixeeyaan in Ilaahay igu asturo xilkaa, haddii si in Ilaahay igu asturo xilkaa aan maanta qaaday ee aan u qaaday bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa weeye walaalkii Mawlid oo halkan ka hadlay oo ah xogayihii hore, waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee uu halkan intii uu joogay wax uga qabtay. Kolley isbeddelkuna wax iska dhaco, dee dowladdaa sunnaheeda ay tahay kolley inay labada mas'uul isbeddelaan ama qofkii shalay hayay maanta uu mid kale qabto, waa halkeeda. Waa run sidaa laga dhawaajiyey, waan dareemayaa in xogayaashu baryahan dambe isbeddelkooda aad u fara batay, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu inay tani noqoto, maadaama ay ka gedisan tahay xogayaashii hore, in ay ka timid wasaaradda arrimaha gudaha marka horeba ahayd waajibaadkeedii uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda, dastuurka iyo xeerka dowladda gobolka. Anigoo ah sarkaal wasaaradda ka tirsan inaan xogaye ka noqdo, inay halkaa ku soo afjarataan jecelahay insha Allahu. Dagaalkii xogayaha ama dee magaranaysa ka jiray. Way fiican tahay qofka marka la magacaabo in chance la siiyaa, waayo waxaa la ogaan karaa dee qofku inuu hawshaa inuu qaban karayo dee inaanu qaban karin. Laakiin haddaan qofkii chance la siin, waxay noqonaysaa dee qofkii in aanu waxna qaban markaa, ama dee ma garanaysaa muddo yaroo kooban dee aanu wax aana u suuro gelin wax badan in laga qaado xilkii. Waxaa halkaa intaasaan ka odhanaya halkaa xogayaasha isbeddelkooda faraha badan dhacay, waana wax qadaroo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Marka qodobka labaad ee doonayaan ka hadla waxa weeye xagga shaqaalaha dowladda hoose. Kolley shaqo badan baa dowladda hoose taalla, wixii aanu ku soo kordhinayno insha Allah waan dee waa la arki doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Waxaan si ballan qaadaya in anigu shaqaalaha iyo guddida fulinta ee golaha iyo xildhibaanadaba aan si wada jira, si kaliya laaba, si frankly ah aan u wada shaqayno insha Allah intaan meesha joogo. Shaqaalahana kolley aan sida ugu habsame ama ugu cadaalsan ama ugu xaqsan runtii aanu ahaado mid dhexa, mid isku wada, mid ilaaliya xuquuqdooda, daryeela insha Allah ay wada shaqeeyaan. Iyagana waxaan ka codsanayaa insha Allahu inaanu sidii team work aan u noqon lahayn ama shaqada ay ugu berbergeri lahaayeen inay iyaguna falgooda qalaan ayaan ka codsanayaa. Waxaa kan halkan in qodobka ugu dambeeyan ka hadlaya waxa weeye, waxaan u mahad celinayaa dhammaan. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii dowladdiisu waqtigii ay jirtay rool weyn ka ciyaaray sidii dhallinyarta ay uga muuqan lahayd boosaska siyaasiga ama xilalka dowladda, oo ay noqonayso markii koowaad ee dhallinyar intaa leegay ay xilal intaa leeg ka qabtaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay dhallinyaro fara badan oo xilal mansabyo sare ka haysa dowladdan. Marka halkaa waxaan odhan karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii carbiyey rag badan oo dhallinyara, waana madaxweynihii koowaad ee saaxadda siyaasadda u oggolaada ama dowladdiisa ka qaybgeliya dhallinyar intaa leeg. Aad buu mahadsanyay, waana u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaale weynihii wasaaradda arrimaha gudaha ee muddada badan aan la soo shaqaynayey ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii dhammayd, muddadii dheereed eenu soo wada shaqaynaynay iyo sida ay maanta ii barbar taagan yihiin waan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka caasimadda ee ugu horreeyo maayarka iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo iyaguna ii muujiyey runtii dareen farxadeed. Waxaan aad u salaamayaa dhammaantood, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Hadalku maanta aniga hadal badan iima yaallo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa insha Allahu in xilkaa Ilaahay ugu asturo, inay igu ducaysaan. Aad iyo aad baad mahadsan.